Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta, soo dhawaada. Waa mar kale, waa barnaamij kale iyo Kista TV. Barnaamijkeenan, insha Allahu tacaala, maanta waxaan rabnaa inaan ku eegno arrin yaroo degdeg ah oo kasoo korodhay xagga maxkamadaha iyo immigrationka. Waxaa soo korodhay in qolyahan la yidhaahdo immigrationka, Executive Immigration Order baa la yidhahdaa. Qolyahan ayaa waxay soo saareen in qofka asylum sugayey maxkamadaha, maadaama ay xilli badan dheer ay qaadanayaan, judgeska ayaa waxaa la bilaabay in lagu qasbo oo lagu cadaadiyo in ay horay u boobsiiyaan caseska, weliba in ay diidi karaan caseska aan ay dareensan yihiin inaysan xoog badan lahayn oo ay ahsan ahayn cases asylumkooda ama magangelya doonka qofka soo apply gareeyo, applicationka soo buuxsaday, case uusan, hadday dareemaan judgeka uu dareensan yahay in casekaas uusan tabar badan lahayn, in ay maxkamad aysan la sugin oo hearing aysan la sugin oo ay horay ka deny gareeyaan, qofkana horay laga tarxiili karo ayay soo sheegeen. Marka dowladda federaalka ah iyo Trump kooxdiisa ayaa waxay isku dayayeen inay ku cadaadiyaan judgeska, inay cadaadis oga dhigaan in si dhokso ah ay u boobsiiyaan caseska socda oo horey loo dhammaystiro. Waxa ay dhacday in haddeer waxa ay bilaabeen in ay sameeyaan, let me tell you about this, in judgeska la dhaho: "Saaxiibayaal, dhaqsada, ku dhaqsada sheekada si dadka loogu boobsiiyo oo maaragtay horay loogu dhammaystiro caseska." Markii hore waxaa qasab ahaan jirtay in qofka la mariyo ama la siiyo chance uu hearing ama judgeka uu ku dhegaysto casekiisa. Hadda waxaa dhici doonta in judgeka uu aan la siin doonin chance ay maaragtay caseska ay weak u arkaan qofka, in aan chance kale aan la siin doonin oo dhaqso la dhammaystiri doono qofkaasna. Waxay affect garanaysaa dadka ama ay saameyn ku yeelan doontaa dadkeennan sharci sugayaalka ah oo derbiga ka soo booday oo imaaday dalkan oo jooga oo sugaayo in casekii go'aan laga siiyo. Horey waxaan idinku sheegay in badan in Soomaalida badankeed aysan qaadanin TPS programka oo ay qaataan waxa loo yaqaano asylum cases, oo casekooda uu yahay case asylum seekers ah ama magangelya doon bay u badan yihiin Soomaalida. Marka caseskaas waxaa la sheegay in 4 milyan oo case ku dhowaad ay maxkamadaha gacanta hadda ku hayaan. Marka 4-taa milyan oo case de waxay qaadanaysaa, baa la yidhi, 4 sano, 5 sano ilaa intay kasoo dhammaystiraan judgeska ay kasoo dhammaystiraan. Marka waxaa la sheegay in administrationkan ama maamulkan hadda Donald Trump uu rabo in caseska la boobsiiyo oo caseska ay u arkayaan inay weak yihiin horey looga takhaluso. Arrinkan dood badan baa ka timi. Haddii qofka aan chance la siinin hearing ah oo judgeka iyo maxkamadda aysan dhegaysanin casekiisa, dhibteeda ayay leedahay. Waxaana ay sheegeen in ay rabaan inay u boobsiiyaan caseska si ay u helaan caseska weaka ay u arkaan oo tacbaanka ah in la tarxiilo. Marka lawyero ayaa ka hadlay arrinkan, ka dooday. Lawyerada waxay sheegayaan waa lawyero immigration ah, waxaana ay ku doodayaan in case immigration bahalkii asylum ah oo magangelya doon ah oo xoog badan in la dhiso, hataa lawyerka lawyerada ugu fiican ay ku qaadanayso 50 saacadood ilaa 70 saacadood. Iska badaa qof miskiina oo derbi ka soo booday, bay yidhaahdeen, oo luuqad aan aqoonin oo ay dhibayso systemkii aan garanaynin, maxkamadihii iyo adduunkiis u kala shaqaynayo aan la soconin. Qofkaas isaga waaba goonidiisu wuxuu u leeyahayba dhibtiisu, caqabadiisu u qabaaba. Marka dad waxaa jira dad aan lawyer qabsanin, lawyerana aan haysanin, cid kala talisana aan helin arrinka noocana, laakiin apply gareeyey oo buuxsaday cases asylum ah. Marka markii hore waxaa dhici jirtay xilligii Biden iyo xilligii Obamaba, haddii casekaaga.
maxkamadda federaalka ah oo xaqa u leh in ay ku siiso sharciga dalka Maraykanka, judgeka haddii uu u arko in casekaaga uu daciif yahay, waxaa dhici jirtay in dib lagugu celiyo oo lagu dhaho, "Soo dhis mar kale casekan aad soo dhisatoo hore, waa case tacbaan ah," bay ahaan jirtay. Hadda waxaas ma jiraan. Caseska they will sift through it, say sheegeen. Way fiirinayaan. Markay check gareeyaan oo ay arkaan warqadaha iyo docketska ay hayaan, maamulka ayaa wuxuu rabaa inuu ku qasbo in judgeska ay dhaqso wax u kala tuuraan si dadka ay tarxiilayaan ay u farabataan. Waxay marka ay sheegeen in qofka markii la fiiriyo caseskiisa ama caseka markii judgeka uu fiiriyo, in meeshii naxariista ay ku jirtay ama chanceka uu ku jiray ama wixii weak ah ama hataa la dhihi jiray, "Caddaymo keen waxan aad sheeganayso, qof affidavit ka soo qor, warqad caddaynaysa inaad maarata dhibtan aad sheegayso ay ku hayso, hataa haddii aan ku tarxiilno inay dhibaato kugu dhacayso." Dad baan garanayaa la dhahay, haddii hataa aan ku tarxiilno inay dalkii markaa tagto dhibaato ay kaaga dhacayso, oo waxan aad sheeganayso ay run yihiin, soo caddee, oo warqado intaan u qorray caddayn ah in qofkan dee dhibta uu sheeganayo ay dhab tahay, sharcigii lasoo siiyey baa jiray. Laakiin waxaa hadda ay raadin doonaan judge kasto, let's say haddii intaas oo kun oo qof haddii ay maaragtay oo case uu haysto, judge walbo waxay fiirinayaan, waxaa la caawin doonaa la dhahay qolyahan, qolyo kale oo ka socda immigrationka ayaa la fiirin doona caseska. Marka dadka masaakiinta ay u arkaan inaysan haysanin lawyer fiican, in ay casekooda si fiican aan loo dhisin, in hataa waxaa laga yaabaa bay lawyeradan ku doodayaan si qalad ah qof dalkiisii dhibaato ka sheeganayay in inti loo qaado, hadhowna qofkii lasoo celin kari waayo, sida hadda ku dhacday ninka odayga ah ee loo tarxiilay El Salvador, oo madaxweynihii hataa El Salvador uu diiday oo uu dhahay ma soo celinayo, sida ku dhacday oo kale. Already ninkii way dallaceen, waxay geeyeen El Salvador, si qalad ah ayuu ku baxay maxkamadihii, ilaa maxkamadda ugu sarreysa dalkaa ka doodeysa, qofkiina waa lasoo celin layahay. Marka waxay raadinayaan caseska dadka casekooda uu weakga yahay daaqadda ayaa laga tuuri doonaa, dadkana ay maaragtay judgeskana ay ku cadaadiyaan in caseska ay dhamaystiraan. Laakiin in ay si fiican u dhamaystiraan maaha, inay dadka ay rabaan in caseskooda qashinka inta lagu daro horay loo tarxiilo. Intaas ayaan rabay, Soomaali Maxamed, inaan idinka dabageeyo. Waa mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.